Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay gaareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud si loo dardargeliyo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxay dhiirigelin u sameynayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Mas-uuliyiintan ciidamada dhiirigelintu sameynaya ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Yaasiin Farey ayaana sidoo kale halkaasi waxa uu tegay dardargelinta iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Saraakiishan ayaana sidoo kale waxa ay dardargelinayaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, kuwaas oo la xiriira dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyada inta ugu badan halkaasi ka waday si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordha kulamada kala duwan uu wado Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.